Qalbiguna ku jecel.
Haye.
Ka doortay qayrka.
Waryaa, soo carara dee, akoon kale soo follow gareeya. Maxay ahayd? Sidaa ujeedaan, qoftii Salmahayd horta waa raaxaysata. Naag waa alaala Salma fudud oo naag waalidii qof qoftaas oo iskaga haysta. Anigu waa waxaa ku dhahay meesha Ingiriiska ahayd bay kala kacsatay. Sidaa ujeedaan, Sahra Tuugo ninkeeda miyuu ahaa bay la joogtaa, qurux ku dhiigle. Maxay tahay Qays Qaysar, waxay tahay Princess, kulligood halkaas waradooda ka muuqda. Wax ay dhaaftay caankii halkaas joogay Ingiriiska ma jiraan. Qoftii Ingiriiska tagtay jawi degan way baashaalaysaa. Dadkii dhan waxay leeyihiin gabadhaanayto hadduu naqab nin cadaana markaa guursato waa saan oo kaleeto. Soomaalidoo dhan walaalaha bay noqonayaan de. Sawiro miyaa saa ula geli lahayd iyadoo nin Soomaali qabo? Nin Soomaali iyadoo qabo, nin kasta saan intay ula baashaasho, sawir la gal, ku farax, ku dhegdheg, ma dhici lahayd? Ma dhici lahayd de. Soomaalida kan ugu doqonsan masayrkiyo qofa weeye. Saas inaan nin u ag istaagto ma ogola. Laakiin iyadu waxay kaga faa'iiday ninka cadaanka, waxay tahay faa'iidaday ku qabtay waa kana fariibu ka dhigay. Gabadhii baa laga reebay, waxaa fasax baa loo diray, waxaa la dhahay soo raaxayso. Yuu yahay ninka Soomaaliga gabadhii ilmihii yarka umusha lagula jiro intuu hayo ku dhahayo or fasaxaada soo raaxayso? Kuma dhahaya nin Soomaali de, mana ogola na ilmahaaga hayso kule guriga isagoo joogu saxtaa kaa haynaynin. Horta aniga dadka ajanabiga jecel ma ihi, oo nimanka ajanabiga Ilahay maqaadirto, qofba wuxuu leeyahay wax hubigiisa ah oo uu u arko. Okay, aniga ma ogyahay hubigayga maba ahanba ajanabi. Nimanka ajanabiga ma jeclay, laakiinse nimanka ajanabiga wax badan oo nimanka Soomaalida kaga fiican yihiin baa jira. Xorriyadda, xagga xorriyadda, hadda saan oo kaleeto inay gabadhu iska baashaasho, qofka rabto sawir lasoo gasho, wiilasha walaalaheeda, saxaabteeda, in ilmihii laga haynayo, inuu hawshii noloshii guriga wax ka ogyahay, keligeed in fasax loo dirayo, la dhaho soo raaxayso, wax badan uu kaga fiican yahay. Marka qoftaani nin Soomaali hadduu qabi lahaa, saan walaysa u baashaasha, labada lugood iyo labada gacmood baa laga jabi lahaa. Salmo, Salmo, soo baashaal, fasaxaaga kusoo raaxaysaan ku leenahay.
Qayo